2019-kii hooyo meyd ah ayaa ay suurto gashay in la badbaadiyo ilmo uurkeeda ku jiray, iyadoo muddo 55 maalmooda lagu sii hayay qolka ICU-ga, islamarkaana loo sameeyey hab macmal ah oo taageeraya inuu sii shaqeeyo qaab dhismeedka jidhkeedu maadaama oo ay maskaxdii dhimatay. Waxaana lagu xidhay qalab kasii shaqaysiinaya wadnaha, sambabada iyo bareesharka dhiigga, islamarkaana waxaa loogu daray daawooyin iyaguna taageeraya in uu jidhku sii shaqeeyo inta uu ilmuhu gaadhayo heer uu ku dhalan karo. Taasi oo noqotay markii lagu guulaystay mucjiso iyo dabaaldeg cilmiyeed oo ay aadamuhu xaqiijiyeen. Tijaabadaasi lagu guulaystay oo ka dhacday dalka Poland ayaa horseeday in la isku dayo 35 kiis oo ka dambeeyey, kuwaasoo 27 ka mid ah ay ku dhalatay carruur bed qabta, si buuxdana loogu guulaystay. Tijaabada lagu guulaystay waxa ay maanta ka mid noqotay guulaha ay aadamuhu gaadheen ee dhanka cilmiga caafimaadka. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana habkan lagu badbaadinayo ubadka yaryar ee hooyadood dhimatay waxay wajahaysaa caqabado ay ka mid yihiin dhaqanka iyo sharciyada dalalka qaarkood oo kasoo horjeeda.